Maxaan kula diriray aniga taar dhuleed? Maxaan kula diriray? Maxaan kula diriray kii, maxaa la yidhaahdaa, tuuladan Matabaan jooga, Sheekh Nuur muxuu ahaa? Xusuusi, Daahirow, ninkii Sheekh Deeq iyo Jaajuusi jiroo dhihi jiray annagaa sheegnay. Sheekh muxuu ahaa, Hebel Nuur waxaas ahaa. Marka walaalayaal, waddankan wuxuu u baahan yahay ummadnimadiisa in la ilaaliyo maanta.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Ethiopia.
Barnaamijku waa soo gebagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo ninkaas dib ka soo galay iyo Nogob hadduu joogo.
Daahiro.
Nogob.
Daahiro, marka waxaan rabaa aan nambarkana waan kuu soo qoraya walaalo. Aniga hal arrin waa iga go'an tahay oo gabagabadeeda ah.
Okay.
Adiga iyo ninkaas aan sheegay labadiinaba.
Daahiro, barnaamijka adaa ku dhex qabaysanaye, maxaa hoos iigu turta aniga?
Ani maba joogin bay ayaa ku tuuray maanaa goorma ku tuuray?
Yo Daahiro, feeri, dhegayso. Annaga ninkan xiiranay nagu soo riixay intaa naga dayso barnaamijka annaga askare dadkan doqomada mayga noogu dhiibaysa naga daaniyo.
Dhegeyso, horta arrin baan idin sheegaya, dhegeysta marka hore.
Heshiishni iyo balaayaad nagu soo dhisaysaa niyo iyo waxaan la
Dhegeyso dashilo, dad Soomaalid wey, dad Soomaalid wey dashile, dhegeyso, waa Soomaalid dashile, da shish da shishe da shishe, dhegeyso. Waxa wey horta arrin baan rabaa inaan marka hore idinkala hadlo dadka Soomaaliyeed. Aniga Daahir Calasow markaan ahay, personal interest yaan ku qabay Somaliland iyo madaxtooyada Somalilandba. Personal interest yaan ku lahaa. Personal interestgaygii waxaan uga tanaasulay oon uga tegey oon xitaa connection dambe u samaynin waa qadiyadda markay soo baxday laftanaga iyo baddeenna. Waxaan u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya oo ila mida inuu isku fikir aan ka nahay arrintaas markay Etoobiyaanimada taaganta. Shalna anoo personal interest samaysan karo ayaan iskala joogay oo laf jooxa oo aan shah laga cabin oo aan mataqaana nafteeda halis u gelinaya la joogay. Maantana da'da aan jiro waxaan diyaar u ahay oo dadka ugu horreeya ee ku dhinta qadiyad Soomaaliyeed inaan ka mid noqdo. Mid xab hal xab waa lama huraan.
Maxaa Laascaano burburinaysa?
Aniga maanta laga bilaabo, Daahirow, runtaan kuu sheegaa, walaalkeeyaa tahay, saaxiibkeeyaa tahay.
Dhegeyso.
Maanta laga bilaabana may maqlaya, Daahirow?
Laascaano
Ha.
Waxa waaye nin garabkeyga ahoo walaalnimo aan ka filanayo oo walaalnimo iga filanayo. Ani qofku mar hadduu mowqif leeyahay oo Soomaalinimada ilaaliyo, wax kale fiiri, wax kale waa lagu kala duwanaa karaa.
War Daahir girlfriend kuma noqonayo. Daahir maqlaysaa?
Dhegeyso marka hadalka si xisoo ogsinaya hadalkaas oo dhameeyo.
Laakiin haddii ilaalinaya aad tahay, ixtiraam iga mudan tahay, waa ka
Marka waxaa weeye dhegeysta dhegeysta dhegeysta. Marka anaga waxaan ka hadlaynaa wuxuu Ilaahay nagu ogyahay. Gabay baa gabay kuma fiicni. Gabay baa wuxuu lahaa: baadida waxaa kula daydayay daalna kaa badan oo in la helaa doolihin daayin ebedka, dadkuna ay moodayaan dul wada dhasho wax u daxsoonayn. Way dhici kartaa inaad adigu hiridka leedahay arrimo siyaasi oo arrinta Puntland laga karkarinaya iyo Isaaq nacayb iyo waxaas ay ka tahay.
Wallaahi bay iga tahay, wallaahi bay iga tahay, Daahirow.
Dhegeyso Horta way dhici kartaa oo baadida laakiin
Ilaahay baan kugu dhaaranaya
Hadda ninkan cillad buu leeyahay, may kama dhex baxayo, seen u sheekaysanaa marka?
So dhegeyso.
Waa la rabtaa marka.
Marka aniga waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahi aan ku dhahay, interestiga aniga aan ku lahaa, interestiyadii iyo businesskayga iyo qorshooyinka aan wato oo dhan waxaan uga tegey in haddii ay halkaas bahasho gasho aan faraha ka qaado. Waxaa jira dhiil fara badan oo iska taqaan dadkan bulshada haga loo soo jeediyo luleen dhiilkaasna qaado, saana wax samay, saana wax samay. No, lagamana yaabo inaan Addis Ababa inta tago ka nicleeyo, lagamana yaabo waxay wataan Itoobiyaanka inaan aqbalo, laannu waxaan aaminsanahay Soomaalinimadu inay tahay wax qurux badan oo ka duwan inaan annaga Xabashi iyo dad aan noo qalmin masab ahaan aan hoos tagno. Waxaa weeye baddeennu waa in la difaacaa. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, war ninka naagtaada raba gabadhaada kuma qanco. Etoobiyo annaga gabadheenna ma rabta inaad daa siinee, gabadha kuwa naagahan qabnay rabtaa inala guursato, mana ka yeelayno arrintaas. Halkaas siisan ahaan doodaha yaa la gelin ee qodobka waxaa soo haray jabhadaha ee wato Hirad.
Daahiro daahiro maqlaysaa? Daahiro maqlaysaa? Daahiro
Hirad jabhaddu haddii ay raggii Ogaadeen iyo Karinle iyo Shiiqaal iyo Dir ay wax nala kaxaynayaan oo dadka gudaha joogay ay shaqada nala wadaan, niyo baashaynu way shaqaynaysaa. Haddii qadiyad gudaha aysan jirin, baashu ma shaqaynayso.
Daahirana ma geystay dadka waa ka baxeen. Fiiri Daahiro, waxaan kuu sheegayaa ilaa rukaadi. Fiiri Daahiro, waxaan kuu sheegayaa kumadoo sultan rukaan ku siinayaa. Fiiri, waxaan rukaadiya. Fiiri Daahiro, inaad fiiri warkaa kumadoo dinar ma u kahaysatay ma ganal siiyey niyo dhib baaba na haysta inaad nin halkaa dhamaystiraad dee ka daba qaado. Meesha baan ku waashaaniyo nin Ogaadeen oo qalba dalacsan.
Ninka hadalka ogolaado, ninka hadalka ogolaado.
War mayga noo daaniyo, Allah khayra ku siiya, muud ka galniyo inaad muud gal. War ha nooga bixina, muud gal intaan dhahne mayga yaa.
War hadda ninka waa la cunay. War dhalinyarada haysa mudareedka waaba cajiibba. Haye, soco saaxiibkii Maxamed Ciise la soo celiyey codka adigana kumada dhibku haysto waxba lagama maqlo.
Waaya, hadda waa lay maqlaa baan u malay. Hiirad, hal su'aal.
Ika kuma aska.
Hay.
Daahir, ma maqashaa?
Haa, su-aashaydu waxay ii kaadi, Suldaan.
Na wiilkaas wiilkaas waa wiil Abraahina, waa wiil Abraahina oo la fasi toddoba waladaa dhimatay niyo, maxaa ku dhacday?
Suldaan, hal mar ii kaadi. Haa.
Kuwadahood miya?
Horta anigu, horta aniga nila hadlaya xitaa nin waxaan ahaa ONLF ah. Hiirad su-aal baan weydiinaya hadda. Anigu sharaxaad iyo dood dheer ma sii gelaya, hal su-aal baan weydiinaya. Hiirad wuxuu yidhi jamhad baan wadnaa buu yidhi. Jamhadda, Hiirada, waxaan ognahay jamhaddu in jamhad la aasaaso qaranna lagu duulo inayna fududayn. Saddex arrimood bay jamhaddu u baahan tahay. Waa marka koowaad, aasaaskeedii iyo dhexaadkeedu waa saddex arrimood bay ka bilaabanaysaa. Kow, siyaasad qarsoon. Labo, xidhiidho caalami ah. Saddex, bulsho dagaalanta. Saddexdaa arrimood oo aas-aas iyo halbowlo u ah jamhad inay samaysanto ama jamhad waxa weeyaan xoog leh oo dagaalanta in la helo, maxaad ka haysaa, maadaama oo hadda meesha aad noogu sharaxayso aadna kusoo bandhigaysa siyaasadaadii ku aadanayd aas-aaska jamhaddaas ay tahay meel fagaara ah iyo barihii bulshada aad kusoo bandhigayso? Maxaad ka haysataa oo ah siyaasadaada qarsoon? Maxay tahay? Xidhiidho caalamiya miyaad leedahay? Bulsho dagaalantase miyaad haysaa, maadaama oo gobolka aad rabta inaad ka dagaalanto, maadaama Soomaali ay u dhan tahay, ha u dhannaato Soomaalidu ye, haddana majority iyo minority ay Soomaalidu leedahay, aadna sheegtay oo hadda hadalladaada aan ka dareemayay bulshadii halkaa deganayd inaadan wax xidhiidho ah oo wanaagsan aadan la lahayn ama cilaaqaad, markii laga soo tago inaad tidhi ONLF, xubno ONLF ah ama dad ONLF ah yaan xidhiidha lahayn ama cilaaqaad aan lahayn, markii intaa laga soo tago bulshadii deegaanka iyada ah eed rabtay inaad ka dagaalanto ama jamhaddaas ay ka dagaalanto Ma kugu taageersan tahay?
Su-aashaas muhiim weeye. Ka jawaab.
Kalsooni intee le'eg baadse ka haysataa?
Ka jawaab, taas muhiim weeye.
Horta waa mahadsantahay walaalkay, Ilaahay ku baarak yeelo. Walaalo, dadka horta weligeen aan ku xirnay dagaal la dhacay oo weliba la difaacay oo weliba hub iyo siyaasiyiin lala garab istaagay. Waxaa fiicnaan lahayd adeer Geelle oo aad ku taqaaneen inuu nala joogaa fiicnaan lahayd.
Su-aasha toos u gal. Adiga Hiraado, toos jawaabta u gal.
Waa wadaa ha wey.
Maxaad haysataa?
Waxaan haysanaa afar arrimoodba. Kow, xiriiradii caalamiga ahoo aan samaynayna meel fiican inoo marayaan. Labo, dadka deegaanka iyo waxgaradkiisu 80% waana soo dhaweeyeen. Waxaan haysanaa oo aan la qarinaynin, sababtaan u qarinaynin waxay tahay Etoobiya intaan ka awood weynaa lala soo dagaalamo, nin Milis la yirahdo adduunka taageero ka haysta oo aan Etoobiya gudaheeda awood lagu lahayn oon la dhex mari karin. Maanta Oromadiibaaba waxay ogoshahay oo already rag naga jiraa base, marka oo iyaguna raba inay awood u helaan inaan dhinacan Soomaalidu dhibaata kaga imaanin, oo raba inaan looga hormarin Addis Ababa, qoladii Fana Addis Ababa kusii advance garaynaysa. Waa la socotaan Laalibeelle iyo meelaha ay marayaan. Marka oo weliba nala communicate garaynayso. Marka Ethiopia waxay soo saartay qoraal soo saar, intaan niraahno qoraal soo saaray. Marka dhinacyadii kale way dhisan yihiin, wixiina waa bilow oo rag ku filan oo Soomaali ah oo number fiican ah weli lama hayo, laakiin qabaa'ilku intii ay ballan qaadeen.
Okay, wa.